Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caaw wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray shir baraaran, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxdii hore ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xisbiyada Somaliland iyo ururada cusub ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay komishinka doorashooyinka Somaliland, iyadoo weli Somaliland ay ka taagan tahay khilaafka doorashooyinka. Dab xooggan ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana uu geystay khasaare hantiyadeed. Muddo laga joogo 11 sano waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda waddanka Iiraan uu soo gaaro qaaradda Afrika, taas oo ka dhigaysa inay jiraan ama inay jiri doonaan xilligan door wacan oo ka dhexeeya Iiraan iyo weliba qaaradda Afrika madaxdooda qaarkood. Lix qof ayaa ku dhintay, tirintaas ka badanna way ku dhaawacmeen toogasho wadareed ay geysteen koox dable oo weesan oo aan la garanaynin. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.